Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lacagtii ugu badnayd ka xayirtay Somaliland xilli ay soo baxayeen xaalad arrintaasi ku saabsan oo ka dhalatay, iyo Somaliland oo markaa Qaramada Midoobay u gudbisa cadeymo iyo dukumentiyo tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cunaqabataysay. Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo maamulka SSC Khaatumo oo helay qoondadii ugu horeysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay. Haddaba ree SSC oo xilligan la ogaaday lacagta ay dowladdu markaasi ka heleen dhinaca maamul goboleedyada ay kala siman yihiin, oo xilligan markaa qorshaheedu waxa ay ku qaban doonaan oo xoogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Qaramada Midoobey ayaa xilligan waxaa markaasi loo gudbiyey dukumentiyo iyo weliba cadeymo xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaaday tallaabo dhanka Somaliland. Hase yeeshee lacag loogu talagalay in mashaariic horumarineed Qaramada Midoobey ay uga fuliso dhinaca iyo weliba deegaanada Somaliland, taas oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo leexisay dhankeeda kadib markii waraaq digniin ah ay u dirtay hay-adihii markaasi fulin lahaa mashaariicdaasi dhinaca deegaanada ee Somaliland. Hase yeeshee xogtu waxa ay xilligan markaasi tilmaamaysaa in qorsho badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintaasi ka leedahay, taas oo dhinacyo kala duwan xilligan ay ku sifeeyeen kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay ugu carootay tan iyo markii heshiiska Somaliland iyo weliba Etoobiya ay wada saxiixdeen la shaaciyey. Qorshahaas ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan waxa ay markaasi soo sheegtay in ay tahay mid ay markaasi dhinaca iyo weliba sidoo kale hay-adda dulista ee Somaliland dhankeedu ay xilligan xaqiijisay in qalab iyo weliba agab loogu talagalay Somaliland hay-adeeda dulista in ay markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ay gacanta ku hayso, taas oo xilligan ay dhinacyada biyodhaceedu ay ku xaqiijiyeen kadib markii dowladdu ay xaqiijisay in siyaabo kala duwan markaa arrinkaasi loo fasiray. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wadaa dadaal arrintaasi markaasi lagu dugayo kadib markii Somaliland dhankeedu ay markaasi xaqiijisay in wax walba oo ay samayn lahayd ay burbureen. Balse xubno badan oo xildhibaanada Somaliland ku matala ayaa tallaabadaasi si weyn uga carooday kadib markii maalmihii dambe sidoo kale ay soo baxayeen xogo badan oo markaasi sheegaya in dhinacyada duulimaadyada Somaliland xanibaad horleh lagu soo rogi doono. Balse arrintaas oo horey usii taagneyd ayaa xubnaha reer waqooyiga ee markaasi iyagu ku matala baarlamaanka labadiisa aqal waxaa laga cabsi qabaa in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo arrintaasi ku wajahan. Xaalka siyaasadeed ee dhinacyada ayaa waayadii ugu dambeeyay si weyn u kala fogaaday tan iyo markii Abiy Axmed Cali si weyn ay heshiis ula saxiixdeen, taas oo Somaliland weli ay ku adkaysanayso in heshiiskaasi iyadu ay u madax bannaan tahay. Nin lagu magacaabo Cumar Asayid Cabdulaahi oo sidoo kale ku magacaaban isagu hay-adda dulista iyo weliba ee Somaliland dhankeedu ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu markaasi ku eedeeyey in lacag gaaraysa ilaa iyo 60 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay Somaliland lahayd xilligan dowladdu ay gacanta ku hayso, taas oo uu sheegay in si sharci darro ahi looga xanibay. Waxa uu markaasi sidoo kale soo hadal qaaday duulimaadyo dhowaan laga celiyey hawada ee ku socday magaalada Hargeysa, taas oo ku tilmaamay arrin xadgudub ahi. Somaliland waxa ay markaasi dacwad iyo warqad digniin ay u gudbisay dhinacyada xilligan ee Qaramada Midoobay. Dhankooda Qaramada Midoobay waxa ay iyaguna qaadeen tallaabo deg deg ah oo arrintan looga jawaabayo kadib markii xubno badan oo reer waqooyiga ahi iyagu ay xaqiijiyeen in ay arrintan ay ka dabategi doonaan, mana ogolaan doona, ayuu yidhi Cabdi Xaashi oo isagu u weyn xubnaha reer waqooyiga siyaasad ahaan marka loo eego. Waxaana uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid horay aan dowladihii hore ee dalka isaga kala dambeeyay aysan u qaadin dhanka Somaliland.
Isu soo dhoweyn ayaynu markaasi sugayna, ayuu yidhi. Waxaana qoraalka Cabdi Xaashi si toos ah loogu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna ilaa iyo hadda jawaab celin ma uusan siinin Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo siyaabo kala duwan arrintaasi isagu markaa u falanqeeyey. Waxaana xubnaha sidoo kale ee siyaasiyiinta ay ku tilmaameen dalabkaas inuu ahaa mid guud ahaanba iyagu lagaga soo jeedinayay arrimo badan, balse ma dhici doonto, ayay yidhaahdeen, in aanu markaa indhaha ka laabanno Somaliland oo dadkeedu la dulminayo, balse waxa aynu markaasi doonaynaa, ayay yidhaahdeen, in dadkan la isu soo dhoweeyo. Xubin ka mid ah xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanadaas isagu ku matalo waxa uu xaqiijiyey in xilligan guud ahaanba ay qaban doonaan shirar hor leh oo arrintan markaasi looga hadlayo, balse ilaa iyo hadda ma uusan shaacin wakhtiga sida rasmiga ay u qaban doonaan kulamadaasi. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyada oo markaa habeenkii xalay ahaa qasnada dowladdu ay markaasi ka baxday lacagtii ugu badnayd, taas oo u gudubtay dhinaca maamul goboleedyada dalka. Lacagtaas ayaa markii ugu horreysay waxaa miisaaniyad ahaan lagu daray dhinaca SSC Khaatumo, iyadoona xubnaha ee xilligan dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay arintaasi si hoose uga biyadiidsan yihiin oo ay ku tilmaameen in ay markaa dhinacyadu miisaaniyad ahaan xisaabta la bixiyey ay ka wada siman yihiin iyaga iyo weliba dhinaca iyo weliba SSC Khaatumo. Tallaabadaas waxaa markaasi lagu tilmaamay in SSC Khaatumo ay guul weyn ay u tahay, halka dhinaca kale mashaariicdii ugu badnaydna loo fasaxay iyada iyo weliba xubno kale oo dowlad goboleedyada dalka ka mid ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay xilligan siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda waxa ay ku tilmaameen mid u hiiliyey shacabka deegaanadaasi oo horay sanad ka hor lagula kacay falal ka baxsan bili-aadanimada, kadib markii Somaliland duqeyn arxandarro ay ka geysatay magaaladaas, taas oo ay dad badan xilligan god ugu jiraan, ayay yidhaahdeen, kuwo kalena ay ku naafoobeen. Hase yeeshee xubnaha xildhibaanada ahi ayaa iyagu dhankoodu waxa ay waayadii ugu dambeeyay dadaal xoogan ay gelinayeen sidii qorshahaas dhinacyada ee xilligan maamul goboleedyada miisaaniyadda ay ka helaan dhinaca wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya qoondada xisaabeedka loogu talagalay in ay ku dhaqaajiyaan howlahooda farsamo iyo mashaariicda deegaanadaasi ee xilligan laga fuliyo ee dowladdu ka yimaada. Waxaa xilligan ay tilmaameen in ay dadaalkoodii uu u miro dhalay. Xubno badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in dowladdu ay uga mahad celinayaan sida ay u aqbashay oo ay u dhageysatay shacabka deegaanadaasi. Hase yeeshee xog kale ayaa xilligan waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyada xilligan ay tilmaameen mid guud ahaanba iyagu markaasi ku fulin doonaan howlo culaysaad dhinaca siyaasadda deegaanadaasi ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyay, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in ciidamo aanu ku samaysano oo deegaanka guud ahaanba amnigiisa ka qayb qaato si siyaasaddu aysan markaa isbeddel ugu imaan. Balse arrimaha xilligan dhinacyadu ay tilmaameen ayaa dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen in xubnahan iyagu ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo markaasi ku wajahan sidii qorshahooda uu markaa ugu fuli lahaa deegaanada xilligan guud ahaanba ee SSC Khaatumo. Balse Somaliland dhankeeda xubnaha laga soo doorto ee reer waqooyiga ahi ayaa arrintan saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ka muujinayeen walaac lacagtaas oo ay ka baqdin qabaan in loo isticmaalo siyaasado kale oo ka dhan ahi Somaliland. Balse ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay dhinacyadu xilligan dul dhigtay xisaab celin in looga baahan yahay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali ayaa dhankiisa isagu waxa uu ballan qaaday in ay dib u soo celin doonaan xisaab celin, taas oo ay soo marsiin doonaan wasaaradda maaliyadda ee dalka.